Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta iyadoo ah mucaaradka xisbiga Wadani ee madaxdiisa sarsare ka tirsan, ahna siyaasiyiinta ka soo jeeda isla beesha Habar Jeclo ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada kala duwan ee degta isla beesha Habar Jeclo, ayaa Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud waxa ay sheegtay oo ay soo jeedisay guud ahaanba aragti iyadu ka duwan dhawaaqyada kala duwan ee kasoo baxaya guud ahaanba dhanka beelaha Xisaaq, madax dhaqameedkiisa, siyaasiyiintiisa iyo guud ahaanba isimada beelaha Harti iyo siyaasiyiintooda iyaguna kasoo kala hadlaya Garoowe iyo Galkacyo iyo Laaska. Guud ahaanba waxa ay soo jeedisay Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud aragti taa ka duwan oo ay ku doodayso guud ahaanba inuu wixii soo dhacay iyo dhibaatadii faraha badneed ee dagaaladii ee dhiiggu ku daatay ee ka dhacayay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood iyo maalintii dhoweed dagaalkii kooxda SSC iyo Khaatimo ay ku soo qaadeen shacab iyagu ku dhaqan tuulada dhanka koonfurta ka xigta magaalada Caynaba ee Buqdharkayn, halkaas oo la sheegay in lagu laayay dad shacaba. Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud guud ahaanba madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo isimada beelaha Harti, gaar ahaan garaadada beelaha Dhulbahante, waxay ugu baaqday in wixii dhintay guud ahaanba ay dhinteen, hase yeeshee waqti xaadirka loo baahan yahay in laga taliyo oo loo taliyo inta nool ee aan iyagana guud ahaanba aan laga talin in dagaala beeleedo halkaasi ay ka dhacaan. Waxa ay si gaar ah ugu soo jeedisay madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo garaadada beelaha Dhulbahantay in waqti xaadirka loo baahan yahay sidii loogu tali lahaa inta nool ee aan loo baahnayn xilligan in la tumo durbaano dhiilo ah oo halkaasi dadka walaalaha ee ku wada nool la isku dilo. Waxa ay ka digtay arrintaasi in ay tahay arrin cadaab lagu galayo, aanay ahayn arrin wanaagsan oo dhanka aakhirada u wacan. Hase yeeshee waxa ay sheegtay oo ay dib u xasuusisay beelaha guud ahaanba wixii ka dhacay Buqdharkayn in ay tahay 9kii bilood dadkii shacabka ahaa ee lagu garaacay ee maamulka Muuse Biixi uu la beegsanayay hubka ee beelaha Dhulbahante ee ku dhaqnaa bulshadii shacabka ahayd ee rayidka ahayd ee magaalada Laascaanood oo kale in ay tahay wixii lagula kacay Buqdharkayna shacabkii tuuladaas ku noolaa.
Kuwa dunida rarayee roga waa rag, kuwa hooyo raxan raadiya waa rag, kuwa raranka reeraha ku furay waa rag, kuwa ubad rasaastii la dhacay waa rag, raxmad kuwana noo yeelanayn waa rag. Dhibaatada adduunku rag bay ka taagantahay. Gabadhii heesaysee kalena waxay tidhi: ha yeeshee inaa ragow eed baan ka tabanayaa, uurkan kugu qaaday iyo waxaan fool kugu umulay dhibaatada abaabintii, allan kugu dhaariye madfaca aqalkayga gubay ka igu riday maadiga. Ahayd rabbigeen kugu taliya yidhi waa rag. Markuu ninku beejkiisa qaadayay, rabbigeen kugu taliya yidhi waa rag. Raggii waqtigaa talin jiray ee laga sheekeynayay annagu maanu arag, laakiin waxaa runa in rabbigeen uu ragga talada u dhiibay. Waxaan halkan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, dagaalada in la qaboojiyo ka dhacaya daraf ilaa daraf shanta Soomaaliya. Waxaan gaar ahaan ula hadlayaa dadka waqooyiga dega ee reer Somaliland wadaagi jiray ee ku kala guuray ee isku fahmi waayey. Waxa weeyaan Isaaq iyo Daarood, ama waa Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Haddii la kala guuro maaha in la islaayo, waa in wanaag lagu kala guuraa, wanaagna daris lagu yahay, wanaagna lagu wada degan yahay. Caqligu ha shaqeeyo, dagaalka ha la qaboojiyo. Wixii Buruq Dharkayn ka dhacay, wixii 8da bilood Laascanood ka dhacaya kama weyna. Wixii dhacaya waad garanaysaan. Magaalo waxay ahayd 10kii sano ugu dambeeyey saa maqlay dhisantay. Marka Geeri qof iyo laba iyo saddex joogta yaan laga sii badinin. Cuqaasha waxgaradka ah ee labada darafba, waxgaradka ragga, culimada, cuqaasha, boqorada, salaadiinta, rag iyo dumar, waxaan kula talinayaa in xabadaasu qabowdo oo dhiiggaa la joojiyo oo aan dhibaato lasii siyaadinin oo la isxakameeyo. Waxaan maqlayay niman le dowladda waa ka goosanay Somaliland oo waa ka baxnay. Dowladda Somaliland in laga goosto oo laga baxo maaha, waa in la xoojiyo oo rag iyo dumar la isqoro oo xuduudaheeda ay ku eg tahay hadda ay ku ekanaato. Wixii kusoo doontana la difaaco, dalka la difaaco. Wixii aan soo doonana la isxakameeyo oo aan dal kale iyo degaan kale lagu duulin. Waan kula talinayaa reer Somaliland, taasaan kula talinayaa dhammaantood intii is ogol inay dalka iyo dadka ay ka difaacaan wixii dhibaata. Soomaali mar bay cadow lahayd oo markay Soomaali isku xidhnayd cadow bay lahayd oo waxay ahayd cadowga muslimka necbaa ee Soomaalida necbaa, laakiin kiiba hadda loo faa'iideeyey. Halka qof reer waliba degaankooda nabadaha ku deganaado baan anigu odhan lahaa tala ahaan. Degaan kalena weerar iyo gubasho iyo dad la laaya iyo dad la afduubto iyo dad la laaya waa dembi weyn oo kabaa'ir ah. Marka dagaalada ka jira Buqdharkayn, Qorilugud, Sanaag ha la qaboojiyo, shaydaanka ha la yska naaro, Ilaahay ha laga cabsado, diinta ha loo noqdo, derisnimada iyo walaaltinimada iyo xisoohanshaha ha la eego, ha laga daayo dagaalka sii socodkiisu. Dadka maskaxda iyo maskaxda hooyada wax dhashay uma wanaagsan. Hooyo wax dhashay baanu nahay, waa ka walwalaynaa dalkii aanu ka maqannahay iyo dadka joogaba. Barwaaqada Ilaahay shubay nabad ha lagu wada daaqo, dhibta ha la yska daayo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Wixii ka dhacay waqooyi iyo koonfurba waad garanaysaan, dagaalo mid walba dabadheer bayna soo martoo lagala soo doog baa mid walba laga soo doogay, meel walba meeshii guri laga ka burburay guri baa laga dhisay, laakiin meeshii nin ka dhintay nin kama dhalan. Kii dhintay wuu dhintay, aakhire wuxuu ugu horreeyana garan mayno. Aakhiro la-aan iyo adduunyo la-aan yay dadka ku dhicin. Ilaahay ha laga baqo oo dadka la leynayo, la xasuuqayo iyo dumarka gamada cad la saarayo iyo dabargoynta dadka ha laga daayo, dabargoynta dadka ha laga daayo. Ilaahay ha laga baqo. Inta laysugu gurmanayo shaanshaan laysugu imanayo dagaal, nabad ha laysugu gurmado, nabad ha laysugu gurmado. Ilaahay ha laga baqo, nabad ha laysugu gurmado. Dadka ha lagu taakuleeyo nabad, dadka ha guursadaanoo ha bataan muslimiintu iyo Soomaalidu, hanti ha la siiyo oo dadka dagaalka un lagu taagay shaqo abuur ha loo sameeyo, shaqo ha lagu mashquuliyo. Ilaahay ha laga baqo, war ha la heshiiyo, war ha la heshiiyo. Waxaan ka codsanayaa labada daraf aan ka dhashay ee Dhulbahanta iyo Habar Jeclo inay heshiiyaan oo miiska nabadda isugu yimaadaan. Oo dagaalkan shaydaan baa ka faa'iidaysanaya, shaydaan aan loo faa'iideynin, shaydaan oo nabadda la buunbuuniyo, aan balaayada la buunbuunin. Nabadda waa in la buunbuuniyaa, aan balaayo la buunbuunin, oo aan shaydaan layska fogeeya. Nabad bay tahay in la xoojiyo, laysugu gurmado, colaad in laysugu gurmado maaha. Intaasaan anigu idiin sheegaya, waa anigoo Kubra ah. Meel kasta oo Soomaaliya joogto, koonfur iyo waqooyi, nabadda ha laga shaqeeyo, xasuuqa iska daayo, Ilaahay ka baqa oo nafaha bini'aadanka u tura, kuwa qaxaya u tura, kuwa dhimanaya u tura, kuwa dhaawaca u tura, kuwa nool u tura, baqdinta aan seexanayn. Hubkan iyo qorigan gaala inoo samaysatay xasuuqa muslimka loogu talagalay iska dhiga oo ha isku laynina, ha isku laynina oo dagaalka iska daayo. Oo waa jaahilnimo, waa badownimo, waa axmaqnimo, waa naxariis darro, waa kufaarnimo, naar baa lagu gelayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dagaalka joojiya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dagaalka joojiya. Oo caytanka iyo waxaanaanu nahay dagaal, nabad runa keena, nabad aan run ahayn ka hadha, nabad runa keena. War Ilaahay ka yaabo, shaydaanka iska naara. Intaasaan soo gudbinaya, isgaarsiiya.